Qodobadani waa wareegta dee, waa dee amar dee, macnaha haddii hala qaato, macnaha akhtar jabiskii oo dhan halkan kuma jira khadka, lama qaadi karo. Saacad, qori, record iyo dibi intu waa mamnuuc. Macnaha mar gabadha la doonanayo ee reerka loo labada reer ay gabadha kala doonanayaan, qolada gabadha soo doonanaysaa sidaa naqaanay dee, macnaha reerka gabadha laga doonanayo looma geyn karo. Waxaa mamnuuc ah lacag horumarina, hal bir oo horumarin ah lama ogola. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaalayaal, kusoo dhawaada JTN. Magacayguna waa Axmed Awga. Tabintan waxaan rabaa inaan kugula wadaago oo aan kuu sharaxo wareegto ay iska kaashadeen Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee gobolka Faafan iyo Maxkamadda Shareecada Islaamka ee gobolka Faafan. Wareegtadan waxaa lagu soo saaray awaamiiro ee lagu dabaqayo guurka ka dhacaya hadeed gobolka Faafan. Haddii aad joogto ama aad ku nooshahay 11-ka degmo mid ka mid a ee gobolka Faafan iyo tuulooyinka miyiyada gobolkan Faafan, qabaleeyada hoos yimaada degmooyinkan ee gobolka Faafan iyo magaalooyinkiisaba, aad tahayna guurdoon, wiilow doobow, aad tahay guurdoon, alaabtu kaa saaran tahay, gabadhii aad la heshiisay ama aad hadda raadinayso gabadhay, haddii hadda lagu guursanayo, haddii hadda hawshaadu is saaran tahay, awaamirtan adiga kugu socota. Idinka keliya maaha, idinkay reerihiina bay ku socotaa. Sodog iyo sodoho kasta oo gobolkan Faafan ah ayay ku socotaa. Wareegtadan oo saddex qaybood ah. Qaybta koowaad waxaa lagu yidhi, number 1, gabadha iyo wiilku marka ugu horeysa waa inay is arkaan oo ay wada hadlaan, si shareecada waafaqsan u wada hadlaan, runtana isku sheegaan. Laba, waxaa mamnuuc ah, macnaha inta sheekadu socoto waxaa mamnuuc ah qodobada hoos ku cad. Kow ama a, waxaa mamnuuc ah gade. Gade, gade waa mamnuuc. Gadow reer Faafaneedka aad buu garanayaan. Ninkii gade la odhanayo, wareegtadani laanqeyr cas bay ku saartay adiga, khad cas bay adiga ku saartay. Kii gade la odhanayo, gade kuma jira nidaamka hadda kadib laga bilaabo wareegtadani markay dhaqan gashay. Macnaha weeyaan wareegtadani way dhaqan gashay 11-ka degmo iyo miyiyada tuulooyinka gobolka Faafan. Gade, wiilkii gade la odhan jiray waa xadhig haddii la arko. Aduu gadihii horta waa laga saaray khadka. Kow, waxaa mamnuuc ah gulanti ama doonan. Okay, markay heshiiyaan labada ruux, macnaha gabadha iyo wiilku israbaa, markay heshiiyaan, sheekadooda ku heshiiyaan, iyadana waxaa mamnuuc ah mar kale qodobada hoos ku cad. Kow, weliga gabadhu yuuna u diidin ninka u qalma gabadha yay heshiiyeen, uma diidi karo. Laba, laguma qasbi karo gabadha nin aynan rabin. Aabbaha iyo awowgu hadday maslaxo u arkaanna way u guurin karaan gabadha aan reer hore yeelan, gabadha aan reer hore yeelan. Saddex, waxaa mamnuuc ah lacag horumarina. Hal bir oo horumarin ah lama ogola. Wixii ka bilaaba wareegtada markay dhaqan gasho, waa gobolka Faafan weeyaan, horumarin ma jirto. Waxaa mamnuuc ah in la geeyo saacad, qori, record iyo dibi, intu waa mamnuuc. Macnaha mar gabadha la doonanayo ee reerka loo labada reer ay gabadha kala doonanayaan, qolada gabadha soo doonanaysaa sidaa naqaanay dee, macnaha reerka gabadha laga doonanayo looma geyn karo saacad, qori, record iyo dibi midna. Macnaha waa xeer, kolley xeerar jiray. Waxaa mamnuuc ah boorsooyin ay ku jiraan dahab, dhar iyo wixii lamida. Iyaduna wax boorsadaba, macnaha dhar iyo macnaha dahab iyo iyaduna ma jirto oo loola tegayo reerka gabadha laga doonayo. Waxaa mamnuuc ah jaad, sigaar, buuri iyo wixii lamid ah. Macnaha akhtar jabiskii oo dhan halkan kuma jira khadka, lama qaadi karo. Okay, iyagaa inoo sheegi doona waxa la qaadaya dee, laakiin hadda waxa weeye waxani qodobada iyagaa inoo sheegi doona waxa la qaadayo, laakiin waxyaabaha mamnuuca ah ee reerka labada reer ay iskuula tegayaan baa macnaha mar gabadha la doonanayo dee mamnuuc waxa weeye jaad ma qaadi kartaan, jaad lama qaadi karo, sigaar lama qaadi karo, buuri lama qaadi karo iyo wixii lamid ah. Waxyaabaha lamidka ah kulli dee qaraxad iyo waxbay ahayd baan fil leetarka iyo waxaas.
Iyo wixii lamid ah. Waxaa mamnuuc ah in la qaado macamuus, sarando mamnuuc, go' shaala ma jiro waxaas, koofiyado, ulo iyo wixii lamid ah. Go'yaal shaala iyo koofiyado iyo alaab la raranayay, wixii koofiyadii iyo macamustii iyo bakooradii iyo alaabihii ma jirto, waa mamnuuc weeye. Wareegtadani waa mamnuucday. Waxaa mamnuuc ah dhaanto, heeso, music, teendho iyo wixii lamid ah, shiraac aroos la dhisa iyo waa la berdoodumayaa iyo hawshaasna ma jirto. Ilaahay cilmigiisu badan ah. Anigu ma odhan, waa wareegtadan weeyaan, gobolka Faafan, reer Faafaneedka ku socota. Adee wixii dani kugu jirto ninow iyo gabadhay, wixii ay dani kugu jirto ee qodobadan ah adaa garanaya. Wixii ay kaa hor istaagtay ee macnaha ay aadan ku waafaqsanayn adaa aday waxaas ku yaalaan dee. Laakiin dee qodobadani waa wareegta dee, waa dee amar dee, macnaha haddii hala qaato macnaha weeyaan hawsha. Qaybta labaad ama qodobka labaad baa loo gelayaa.